Markabkii ugu horreeyay oo laga leeyahay dalka Itoobiya, calanka Itoobiyana huwan, ayaa kusoo xidhay dekadda Jabuuti. Soomaali maryooley ama cabaada ama maraakiib waxa weeye dheereeyo oo hirarka badda u dulqaadan kara keensada oo Itoobiya ka hortaga. Baarlamaan baa fadhiisanaya iyo Xasan Sheekh baa Qatar iyo Masar aaday. Ciidan ma noqoto adeer, bahashu adin bay u baahan tahay. Markabkii ugu horreeyey oo dalka Itoobiya uu leeyahay oo ka diiwaan gashan shirkadaha badmaaxyada iyo shixnadaha qaada ee maraakiibta yacni u xilsaaran ka diiwaan gashan, shatina ka haysta Itoobiyana leedahay, ayaa dekada Jabuuti kusoo xidhay. Sawiradiisa haddaad u baahan tihiinna weji buuguu dhex daadsan yahay, ka raadsada. Jabuutiyaan baana si hoos usoo sawiray. Dadkii reer Jabuuti ee marsada waxa weeye Jabuuti ku sugnaa ayaa soo sawiray, xog baan idinkaga hayaa. Sidoo kale safiirka dalka Itoobiya u fadhiya Imaaraadka Carabta oo mar labaad taageeray mowqafka dalkiisa iyo ra-iisul wasaarihii magacaabay taageeray, oo ma waxaad ka fili lahayd inuu kasoo horjeesto Salaad Cali Jeelle? Ma Xasan Sheekh uu kasoo horjeesan karaa? Maya, waa madaxweynihiisi. Kuwa sheegsheegeen arkay qubanahay ka mid tahay, waa isdul taagaynaa. Iyo sidoo kale baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo taariikh 5-ta berri ah hadduu Alla idmo kulan yeelan doono, lagaga hadlayo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo gogoshii Deni uu ku baaqay iyo waxa Itoobiya laga yeelayo xilli Itoobiya maraakiibteeda baddeena Soomaaliya ay dhex eegaagaan, annaguna aan haysano dooma magaalada Muqdisho marka aan ka libdhi karin aan haysano. Qubanuhu saddexdaasu daawadayaal ku saabsan yahay. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Daawadayaal soo dhawaada. Daawadayaal, Itoobiya inta ay waxaweeye ciidanka badda samaysanaysay oo uu Faransiiska tababarahayay oo maraakiibtu soo iibsanaysay oo ay midiyalisanaysay, siyaasiyiinta Soomaalida, baarlamaan ha ahaado, ra-iisul wasaare ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, ku hadda jooga ha ahaado, ku hore ha ahaado, ku imaan doona ha ahaado, giddi way wada arkahayeen. Tu kale ku darso oo giddi madaxda ciidamada Itoobiya iyo maraakiibta casriga ah soo iibsanaysa, kuwa ganacsiga, kuwa dagaalkaba, way ogaayeen Itoobiya inaysan Eritrea aysan haweysan karin. Way ogaayeen oo haaf Itoobiya ka mid a ay haysato. Waxba yaan hadda ilinta iyo xaaska arkina. Xasan Sheekh dhe, Xamse dhe, Khayre dhe, Farmaajo dhe, Sheekh Shariif dhe, Cabdullaahi Yuusufki dhintay dhe, Allah u naxariistee, giddi waa wada ogaayeen ciidan Itoobiya inay samaysanayso. Ninka siyaasiga ah sirdoon weye. Ninku markuu madax iyo ra-iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan noqdo, intelligenciga waddanka waxay usoo gudbiyaan waxa ka dhacaya Shanghai iyo waxa Baariis iyo Khubrus ka dhacaya loo soo gudbiyaa. Sida shaksiga caadiga aniga iyo adigoo kale ma ah. Intaa way ogaayeen Itoobiya inay ciidan awood leh oo badeed tababaratay, muxuu ahay, ciidankaasina dekad uu Itoobiya leedahay loo samayn doono oo ay maraakiibtiisu kusoo xidhaan, kuwa ciidanka iyo kuwa ganacsigaba. Way ogaayeen. Waxay kaloo ogaayeen Isaias Afwerki inaan la haweysan karin, waayo 93-dii nin ka go'ay oo 2000 iyo 2000 ugu dambeysay, intaana 2000 nin wax laga qaban waayey. 91-dii 2000 meeqa udhexaysa? 9 sano keligii dowlad ahaa. Asagoo 9 sano dowlad ah ayay isku dhaceen Itoobiya muxuu Eritrea. Markaasa Itoobiya hilfaha loo laabo. Eritrea dal yarbeed, waxba waa laga qaban waayey. Heer markaasay Itoobiya dekada Jabuuti kusoo wareegtay 2000. Taariikhda hadda la socon, hadda la soco. Wixii ka horreeyey waa isku wanaagsanaayeen. Itoobiya ganacsigeeda Casab iyo Asmara ayuu kasoo degi jiray. Marka madaxdu Soomaalida way ogaayeen in Itoobiya ciidan tababaratay, badday u socdana badda Soomaaliyeed tahay, badda Eritrean aysan ahayn. Marka ma ka tabaabushaysteen? Maya, kamay tabaabushaysan. Wiilka waxaa weeye banaadiriga ah ee shaashiga ah, doonta yare uu badda kaga kalluumaysto ee 20 kilomitr uun badda waxa weeye gudaha u geli karin oo ciirigeeda iyo qoorigeeda uu taagan yahay, iyo ciidanka badda ee Soomaaliya dowladda federaalka ee Muqdisho joogo isku mid weeye. Waa arteen wax calamada ay ka sureen ee heesaha lagu soo qaadanayo, hirkaaba rogayaba kuwaas. Marka may ka tabaabushaysteen? Lagama tabaabushaysteen. Ciidan uu lama dhisin, ku bad lama dhisin, ku ciir lama dhisin. Intaa waa la murmahayey. Qaar baa odhan doona cunaqabatayn hubbaa saarayd. Wax cunaqabatayn hubbaa saarayd male. Maraakiibta ganacsiga cunaqabatayn hubba waa lasoo gadan karaa. Kuwa ganacsiga Soomaalidu waa dad dagaalyaane. Hadday intii loo soo gado ganacsatada Soomaalida intay ganacsiyaan usoo gataan, dowladda federaalka dhashiikayaal iyo waxa weeye ay BM ku rakibto, BM kuwa gaari LG u saaran yahay, waa lagu dagaalami karaa. Waxba adeer excuse waxba yaan loo raadinin dowladdan iyo tii kuwii ka horreeyeyba. Marka Itoobiya markabkeedii ugu horreeyey ayaa dekada Jabuuti kusoo xidhay. Wax taloo la hayaana ma jirto. Garowa lagu shiray iyo Xamaroo lagu shiray iyo Imaaraada loo orday iyo Qadaroo waxa weeye Khamiis lala xidhay iyo waxay qabanaysaa male, wax ay qabanaysaa malaha. Marka Etoobiya way isu soo qaawisay. Markabka ganacsiga ee Jabuuti kusoo xidhay waxaa ilaalinayay ciidamada badda Etoobiya. Saddex afar markab oo Xuutiyiinta soo marisay oo aan loo dhowaan karin oo ciidamada badda Etoobiya ay saaran yihiin ayaa waxa weeye gaadhka ka haysay. Maxaa laga qaban karaa? Waxaa lagama qaban karo. Ma faaninaya Soomaalidu, yacni waa hurudoy. Etoobiya dekadeenna waxaa la siiyey, dhulkeennana la siiyey. Baarlamaanka Soomaaliya markuu ansixiyey oo meel mariyey wadamada frontlineka ee Soomaaliya xuduudda la-ah inay nabad ilaalinta AMISOM inay noqon karaan. Yacni madaxweyne ma fasixin, ogow, madaxweynuhu shuqul kuma le ee wadamada safka hore. Marka Soomaali yacni wax taloo ay haysa ma laha. Markaas Etoobiya berrigana qabsatay, baddana qabsatay. Hadda haddii waxa weeye aadan ogeyna, maanta ogow. Intaa marka waxaan uga baxaya markibka Etoobiya ee kusoo xidhay dekada Jabuuti, waxbana aan laga qaban karin in qoraallo laga sameeyo mooyaane. Waxaan u gelaynaa safiirka Etoobiya u fadhiya Imaaraadka Carabta hadlay. Safiirka aad buu u taageeray heshiiskii dhex maray Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaarihiisa. Heshiisku sheegii dhex maray si fiican buu u ayiday. Haddee muxuu samayn lahaa? Waa ra-iisul wasaarihiisa, waa ninka magacaabay. Siyaasadda ra-iisul wasaaruhu ku shaqaynaya. Aduu ma Xasan Sheekh hadda Salaad Cali Jeelle ma ka soo horjeesan karaa? Iyo kan Qadar noo joogay Imaaraadka u magacaabo kama soo horjeesan karo. Etoobiya inuu cambaareeyo wey. Marka safiirka Etoobiya u fadhiya wuu taageeray, wuxuuna yihi heshiiskaas waa meelmar, waana la hirgelinayaa. Dockayeedh iyo qof boosti qorayna looma joojinayo, ilaan adduunyadu boosti kuma kala baqdo. Qaramadii Midoobay xataa haddaadan adiga ficil iyo adin ku darin cabashooyinka aad golayaasha caalamka ka jeedinayso, haddaadan ficil ku darin, ciidan Maraykana intuu imaado ciidanka Etoobiya lama dagaali doono. Ciidan Shiinaysa iyo ku Masaariya intuu imaado ciidanka badda ee Etoobiya ay samaysatay badda Soomaaliya, badda cas kulama dagaalayo. Soomaalidu runtaa ka maqan. Siyaas Afwarqibaa badda noo difaacaya, muxuu kuu difaaci? Isagaaba le ilaahu Etoobiya dhinac iga mari. Geesiyaal ha ahaadaan, laakiin ciidana dagaal iyo inay khasaaro gasho ma rabto. Marka Siyaas Afwarqi isagaaba le ilaahayow Etoobiya sharkeeda iga du, nina dagaal ma raba dee. Sidoo kale Abiina wuxuu leeyahay ilaahayow kaa badiisa aana aadi. Ilan 2000-kii Abiy Axmed askarigu waa dagaalku ku jiray, ragga weliba xuuraanku ku jiray meesha Fahad Yaasiin iyo tiimkan basaasiintu ka mid ahaa. Marka yacni Soomaalidu Masar baa noo soo hiilinaysa. Waxaasaan waxaa la yidhi mataqaanaa ama buuraho ama buur ku tirsanow. Yacni Ilaahay wuxuu ku leeyahay "Trust your God and tie your camel" baa layidhi. Ilaahaygaagana tala saaro, awrkaagana dabro. Habeen baad meel iska seexatay, awrkaada haddaad dabran wuu iska mirkacaya, daaq buu u kici, libaax baa qoorta jebinayo, sahaydii way kuu saaranta. Laakiin haddaad dabranayd ka waran dabarka dee waa inaad u tookayso colaad. Dowlad dhisan baa tahay, waa inaad maraakiib iyo ciidan dagaal aad leedahay wey. Laakiin 24 saaca Muqdisho ma dhaafayo, Deni baan ishaynaa, Axmed Madow baa rabaa extension, Lafta Gareen baa waxa weeye xagga u booday. War raggan sidoodaba madax nimaa waashaye. Anugu waxaan odhan 20 20 sano ha loogu daro, hana laga ansixiyo inay Etoobiya la dagaalayaan. Saasaa khayr roone. Dowladda federaalka inaysan soo faragelinayn madaxweyne dowlad goboleed suu doono dadkiisa ha ka yeelo, Kim Jong Un oo kale ha ula dhaqmo, ha laayo. War in la dhaho niman yahow Soomaalinima iskugu imaanay difaaca dalka. Adigana meeshan waxa weeye sidii Axmed Madow sheegay, kursigaaga yarkaa meesha doonta kala dhac. Waa isaa waxay ku dhaantamane dalkii baa ilan gacanta ka baxaye. Haddaan saa la dhihin, xanaaq uu Xasan Sheekh u qabo yuu Addisaba u aadaya togafurka taagaade. Maxaa xal? Xasan Sheekhna nin awood loo meeshuu mari lahaa Hawiyi dhul ilaalin kara oo celin karana ma aha dee. Marka xal aan ka ahayn wani oo 20-ka sane ee soo socota Garowe iska dul fadhi, Baydhabo dul joog, Kismaayo adigaa xukumaya, Soomaalinimadana aan ka midaysnaano iyo mabda'a guud waxay ku dhaanta male. Marka daawadayaal, ninkan la baxay safiirka Imaaraadka waddankiisuu taageeray, waddankiisa ayuu taageeray. Marka intaas safiirka hadalkiisaan ku joojinayaay. Baarlamaanka Soomaaliya berri wuu shiraya. Baarlamaanka intaan u gelin, maanta shir baa ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa isugu yimid indheer garadka iyo labeenta iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Awdal State baa isugu timid. Waxaa laga tashanayay sidii laga yeeli lahaa dhulkan Muuse Biixi uu Etoobiya ugu diiqay, isagoon kala tashanin beelihii Saylac iyo degahayay meesha la baxday Lughayo degayay, isagoon kala tashanin uu bixiyey. Xataa nin Isaaqa uu kala tashta male. Samaroon iyo Ciisaad ka hadlaysaan. Marka waxaasaa laga tashanayay. Marka waxaa gunaanadkii shirki ka dhacay magaalada Muqdisho la isku afgartay in la sameeyo maamul goboleed, dowladda federaalkana ay aqoonsato, dowladda federaalkana dhaqaale ay maamul goboleedka ku taageerto, jabhadna laga yagleelo Awdal State iyo dhulka Guban la baxay, dhulka Samaroonka Ciisuu degaan Awdal State in jabhad laga yagleelo ayaa Go'aan lagu wada qaato. Jabhadda see loo yegleeli? Jabhadda lacagta lagu yegleeli haddii Axmed Ismaaciil Samatar loo dhiibo, guri buu kaga iibsan Minnesota iyo Ohio, Columbus. Dowladda federaalka la rabaa inay dabagal ku samayso dhaqaalahaasi dhalinyarta macawisleyda ah ee dabka qaadan doonta ee Awdal State ku sugan. Wiilkii $100 loogu talagalay boqolkiisa ma gaadho. Haddii kale Xamar iyo Nairobi iyo Ohio, Columbus ba guryo looga dhisanaya. Dadkan ila dowladda Soomaalida matala waa wada dalaale, waa brokers, dad wada tabcan raba oo raba ciyaalkooda guryo baraaga lagu dabaashalay inay ku noolaadaan bay ka fikirayaan, laakiin dan mujtamac kama fikirayaan. Meesha marka dad waxaa isugu imaaday brokers wada dalaaley. Marka dowladda waxaa loo baahan yahay xataa reer Awdal State waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda lacag dhaqaalaha lagu taageerayo in lagu korjoogtayo, dowladdu ku korjoogtayso kuna kontaroosho dhaqaalahaasi. Awdal State iyo raggii miyiga iyo jabhaddii la aasaasay ma gaadhay in lagu yani la raacyo wey. Rag reer koonfur iyo reer Awdal State aan ahayn wey in la raacyo wey, oo waxaan dhaqaalaha xataa qaar inay gacanta ku ay bixiyaan. Haddii kale intoodaa meesha joogta intii loo dhiibo Xayir Maareeye iyo tiimka xataa muxuu aha ha ku dhexlameen Isaaqa iyo muxuu ahaa ninka la baxay odayga cirada banaa Cabdi Xaashi, ha la iska dejiye. Marka dowladda waxaa looga baahan yahay, kow, aqoonsigu waa waraaq lasoo saaro, laakiin dhaqaalaha Awdal State la siinayo in lagu korjoogteeyo wey. Gacanta loo dhiibayo ma gaadhsiisay deegaanadii ciidankii waxa weeye ka hortegi lahaa Amxaaradaa soo socota? Dhaqaalihii dowladdu bixisay ma gaadhaa? In la sameeyo wey. Marka dowladdu waxay ku xidhay in yacni dhaqaalana la siinayo lana aqoonsanayo, laakiin dhaqaalaha lagu korjoogtaynayo maadaama ay dalaalo yihiin. Intaa marka waxaan uga baxayaa shirkaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan u gelayaa, daawadayaal, berri baarlamaanka Soomaaliya fadhiisanaya. Talow baarlamaanku maxay ka hadli karaan? Baarlamaanka Soomaaliya waa baarlamaanka ansixiyey wadamada safka hore ee Soomaaliya xuduudda laleh, saddexda waddan ee xadka laleh, ciidamadooda inay nabad ilaalin noqon karaan oo Soomaaliya qayb ka noqon karaan. Baarlamaanka ansixiyey, madaxweynihii ra-iisul wasaare uma yeedhan karin. Xilli waxaa jirta ee mamnuuc ka ahayd. Baarlamaanka isaga ahaabaa, baarlamaanka unbaana maantana mamnuuci karaa. Xataa madaxweynuhu ma dhihi kara ciidanka Etoobiya ha ka baxeen Baydhabo, ha ka baxaan. Baarlamaanku markuu ansixiyo waxay noqonaysaa khalad. Yani in badan waad aragteen baan u malaynayaa, Xasan ninkii ka horreeyey markii Qalbi Dhagax la dhiibay oo la waraystay, asaga Khayraa lagu eedeeyey, wuxuu yidhi baarlamaanka mowqafka ay ka qabaan Qalbi Dhagax inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo loo gafay oo lagu khaldamay, baarlamaanka mowqafka oo ay qabaan baan ka qabaa. Xasan Sheekhna muxuu dhahay ayaan hore? Baarlamaanka Soomaaliya badda Soomaaliya mowqafka ay ka qabaan baan ka qabaa. Marka baarlamaanku sharciga hadduu gooyo, madaxweynuhu kuma dhaqmi karo, ra-iisul wasaarahana ma yeeli karo. Marka baarlamaanka Soomaaliya berri fadhiga ay yeelan doonaan waxaa lagaga tashanayaa in la laalo oo waxba kama jiraan yacni laga dhigo sharcigii wadamada safka hore lagu fasaxay in ay ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya jooga ay ka mid noqonayaan ayay ay laali rabaan. Dowladduna way ku raacaysaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaa laga tashanayaa gogosha uu fidiyey Deni. Gogosha Deni uu fidiyey ayaa laga tashanayaa. Talow Deni ma ra-iisul wasaaru rabaa? Ma in Soomaaliya waxa weeye la dhuhu rabaa dagaalka Etoobiya lala geli doono hogaami? Ma naqaana wuxuu rabo. Ma in si hoose loola hadlo, loo bahasha loo lacagayuu raba heshiisyadii uu ka hadhay, dayn cafintii iyo cunaqabatayntii? Ilaa ninkuu dib u dhac baa ku dhacay moogta, waxaasoo heshiis goobjoog kama u ahayn. Ma wixii baa waxa weeye samayn xidh iyo lacag laga sii raba? Ma naqaano. Laakiin waxaa kaloo lagaga hadli doonaa shirka baarlamaanku berri uu yeelanaya taarikh 5. Waxaa laga hadli doonaa gogasha dowladda federaalka ee halkaa taallo, Garowe taallaa laga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay, daawadayaal, khayr iyo wanaagka ka soo saaro. Bilowga hore dad baa moodayay inaan Etoobiya ku faraxsanahay ama Soomaali nebcahay. Qadiyad baa iwaashay. Soomaalidaan rabaa inay noqdaan dad adin muujiye. Adin looma baahna ficil iyo waraaqo. Adduunka haddii waraaqa lagu kala baqayo, Falastiin baa qaramadooda wax ka qaban lahayd, maal xushmeeyo. Laakiin maanta Falastiin hadday haysan lahayd 200,000 oo askari ka hor ayaa u dhowaan lahaa oo ciidamo badi ku cir haysan lahayd. Soomaaliya marka Falastiintii Africa ay noqonaysaa haddii la aamino un Jaamacadda Carabtaan xubin ka nahay ee muxuu ahay madax banaanida Qaramada Midoobay, weliga qaramada ku difaacaysaa. Marka waxaasoo dhan baa iga keenay Soomaaliya isku tasho oo ciidan badeed samayso. Ciidankii badda Etoobiya uuna howlgalay, wakaa markabkeedii kasoo degay. Haddii kale waxa weeye waraaqihii Qaramada Midoobay weligiinba tala saarta, Ilahay baa la tala saartaay. Daawadayaal, muuqaalka sheergaree, asxaabtiin la wadaaga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.